Insha Allahu tacaala, meeshaan waxaa 3 maalin bashir uga socday guddiga horumarinta degmada Baardheere, odayaasha dhaqanka, guddiga ganacsatada degmada Baardheere. Intaas saddexdaa berina, insha Allahu tacaala, waxaa looga hadlahayey beledka waxaa ku soo kordhay lacaga faalsa ah oo meelo badan laga soo xawilay oo laga keenay degmadii. Marka waxaa ku dhacay sixir barar oo lacag faalsa ah ayaa la soo geliyey magaaladii. Marka dhaqdhaqaaqeedii iyo lacagteedii iyo sarifkeedii intaba maaragtay qalqal baa galay. Marka waxaa la isugu yimid 3 beri oo shirkaas looga hadlayay sida looga saari lahaa qalqalkaas. Waxaa la isla qaatay lacagtii horey u socotay oo maaragtay shaqaynaysay in la qaato oo dadka maaragtay danyarta iyo masaakiinta intaba aan la lagoynin. Waxaa kaloo la isla qaatay dadka lacagaha soo gelinhayo in halkan maaragtay fariin looga diro, la yidhaahdo: "Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa, dadka ha dhibaataynina, dadka waxaad usoo xawilaysaan oo u keenaysaanna ha laga daayo." Cidda lagu arkana odayaashu waxay ganacsatada waxay isla qaateen in macnaha tilaabo sharciga waafaqsan insha Allahu tacaala lagu sameeyo. Waxaa kaloo la isla qaatay in maaragtay lacagihii la hayay oo ganacsatadu ay haysay oo faalsada ahayd iyadana goobtan maaragtay in la isugu keeno, goob maaragtay fagaara in la isugu keeno, isla markaasna berrito hadduu Ilaah yidhahdo lacagtaas in la gubo. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay dadku wax ka baqeen arrintaas, dhibaatada dadka lagu hayana ha laga daayo. Ganacsatada walaalahana waa soo dhoweeyeen arrintaas in lacagta horena ay socodsiiyaan, lacagaha hadda faalsadaana laga hortago. Marka dadka marka waxaan uga digaynaa arrintaas wado oo dadka qaqowlka ku wado in macnaha la arko, la yaqaano, tilaabo laga qaadi doono, odayaashu iyo deegaanka intaba ay arkaan, aragtiduna ay hadda fog tahay. Marka insha Allahu tacaala ujeedka shirkanagu sidaasuu ahaa. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa ganacsatada.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad 2025, waxaan halkan ka jeedinaynaa iclaam ku saabsan shir noo soo socday muddo 3 maalmood ah oo aan uga wada hadlaynay lacagahan ee feelsada ah iyo maarata qaabkii looga hortegi lahaa magaalada kusoo badanaya. Sida uu nabadoonku sheegay, go'aamadaas ayaan isla qaadanay, annaga ganacsatada ahna waan la qaadanay in wixii lacaga ah ee feelsa ah ee nagu soo biiray marka hore aan ka hortagno, wixii ka dambeeyana aan meel fagara isaga gubno si aysan maaragta mustaqbalkeenna iyo aayatiinka ummadeenna aysan u dhaawicin. Lacagihii caadiga ahaa ee hore noogu socdana aan u qaadanno. Dadka marka waxaa laga yaabaa ganacsada, waxaan si qaas ugu sheegaynaa in lacaguhu waxaa jira lacago dadku ay u yaqaanaan lacagihii Cabdullaahi Yuusuf oo xoogaa cadcad, laakiin ay ku qaldayaan lacagahan feelsada ah oo lacaga yar ah iyaga laftooda oo ma u badnayn, laakiin ay ku qaldayaan lacagihii feelsada ahaa ee faraha badnaa ee na soo gaaray ay ku qaldayaan. Marka lacagaheennii hore noo shaqayn jiray iyo lacagtaas dadku ay u yaqaanaan lacagtii Cabdullaahi Yuusuf, labadaasba waxaan isla qaadanay inaan qaadanno. Lacagahan hadda noo yimid maaragta aduula la rinjiyeeyey, ama ha cusboonaadeen oo baakada ha noqdeen ama kuwa la farsameeyey sida la sheegayo oo rinji wax loo isticmaala ha noqdeen, lacagahaas totally inaan ka hortagno, diidno, meel fagaaran aan ku gubno. Intaasaan isla qaadanay. Shirkaas saddexdaas maalmood noo soo socday, annaga ka ganacsada maarata ganacsatada degmada ahaan iyo odayaashii iyo guddigii horumarinta intaan arrintaas waa isla qaadanay, waana fulin doonaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.